Kulanti wacana wanaagsan, daawadayaal, markasta anaga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorkuranaya waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey tirinta codadka doorashada Somaliland, Abiy Axmed oo sheegay inuu geeri ka xigo inuu xukun ku wareejiyo, halkuu maraya xiriirka diblomaasiya ee dalalka Jabuuti iyo Soomaaliya, Barkhad Jaamac Batuun oo ah beelaha la yasa Somaliland ee Gabooye oo qarka u saaran in uu ku guulaysto golaha wakiilada Somaliland, hay-adda dembibaarista Maraykanka ee FBI oo ka gaabsatay baaritaanka dilkii ganacsade Maraykan ah oo lagu dilay Kenya, golaha midooda musharaxiinta oo xalay kulan gaar ah ku yeeshay magaalada Muqdisho loogana hadlayey xaaladda kala guurka ee doorashooyinka 2020, dalka Maali oo laga hakiyey xubinnimadii Midowga Afrika. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran u diyaar garoowa oo maalinimo Arbacaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 2da bisha Juun 2021. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran. Deegaanada Somaliland waxaa weli ka socda tirinta codadka doorashada ee golaha wakiilada iyo deegaanka oo Isniintii lasoo dhaafay ka dhacday lixda gobol maamulkaas: Awdal, Saaxil, Maroodijeex, Togdheer, Sanaag iyo Sool. Tirinta codadka ayaa haatan si habsamay u socota, waxaana codeeyey in ka badan 1 milyan oo qof oo isku diiwaangeliyey doorashadan oo ahayd qof iyo cod. Wararka ayaa sheegaya in kudhawaaqista natiijada rasmiga ah ee doorashada Somaliland ay muddo qaadan doonto, maadaama uu isbeddel ku yimid wakhtiga loo asteeyey shaacinta. Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa sidoo kale xalay sheegay in roobab ka da'ay bariga Somaliland ay sababeen inay wax iska beddelaan ku talagalkoodii hore. Sidoo kale meelaha qaar ayaa lasoo gebagebeeyey tirinta codadka, inkastoo aan weli si rasmi ah loo shaacin natiijada doorashada. Waxaa sidoo kale soo baxaya warar hordhac ah oo ku saabsan natiijada, gaar ahaan codadka ay heleen qaar ka mid ah musharaxiinta iyo sida loo kala helay. Doorashada golayaasha wakiilada iyo guurtida ee Somaliland ayaa ah mid isha lagu wada hayo, maadaama aan la qaban tan iyo wixii ka dambeeyey 29-kii Sebteembar 2005-tii. Natiijada doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland ayaa si weyn loo sugayey, taas oo weli socota tirinta codadka, iyada oo ay dib u dhacday natiijada hordhac ah oo la filayey in guddiga doorashada uu xalay shaaciyo. Dadweynaha Somaliland ayaa si aad ah u sugayey natiijada doorashadan, iyadoo ay dhici karto in gobollada qaar sida gobolka Maroodijeex ay tirinta codadku qaadato maalmo kale oo dheeraad ah, maadaama uu yahay gobolka ay ka codeeyeen tirada ugu badan ee codbixiyaasha. Waxaa jira natiijooyin ay dadku si dhow u xiisaynayaan, gaar ahaan baraha bulshada, kuwaas ay ka mid yihiin Barkhad Jaamac Batuun oo u tartamaya golaha wakiilada ee xisbiga Wadani iyo Ridwaan Cismaan oo u tartamaya duqa magaalada Boorama. Goobjoogyaal caalami ah oo u kuuragalaya doorashada Somaliland ayaa weli ku sugan goobaha lagu tirinayo codadka, kuwaasoo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee waddanka Sri Lanka, Paul Koroma. Kormeerayaashan ayaa sheegay in farsamo ahaan diyaargarowgii doorashada uu ahaa mid aad u sarreeya. Dowladda Soomaaliya ayaa si faahfaahsan uga hadashay wararka sheegaya inuu si weyn u sii xumaaday xiriirka diblomaasiyadeed u kala dhexeeya Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq, oo arrinkaas wax laga weydiiyey ayaa sheegay inaysan waxba ka jirin wararkaasi la faafiyey ee ah inuusan wanaagsanayn xiriirka labada dan ee Soomaaliya iyo Jabuuti. "Jabuuti waxaanu nahay laba dal oo walaalo ah, haddana Soomaaliya isla ah. Marka ma jirto wax xumaansho ah oo ku yimid xiriirka diblomaasiyadeed ee inaga dhexeeya. Way jirtay in tabasho aan ka muujinay qoraal ay soo saareen, macnaheedana ma aha inuu xiriirkii xumaaday, oo waa tii uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ka qaybgelayay caleemasaarkii madaxweynaha dalkaas Ismaaciil Cumar Geele," ayuu yidhi Maxamed Cabdirasaaq. Ugu dambayntii, hadalka wasiirka arrimaha dibadda ayaa imaanaya iyadoo sida labad og yahay dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti hawada isku mariyeen dhaliilo xoogan oo saameyn ku yeelan kara xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada dal. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo kulan gaara la lahaa hoggaanka sare ee xisbigiisa Prosperity Party ayaa lagu duubay cod halis ah, kaas oo uu kaga hadlayey mustaqbalkiisa hogaamineed ee waddankaasi Itoobiya. Abiy ayaa codka lagu duubay ku sheegay in doorashada soo socota ee dhacaysa 21-ka bishan ay ku guulaysan doonaan isaga iyo xisbigiisa, haddii kale uu dhiig daadan doono. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in aysan jirin cid dhisi karta xukuumad ilaa 10-ka sano ee soo socota, isagana uu sii joogi doono xafiiska. Waxaa kale uu intaasi si raaciyey: "Ma jirto cid awood u yeelan karata in dowlad ay soo dhisto 10-ka sano ee soo socota. Geeri ayaan ka xigaa intii aan xilka wareejin lahaa," ayuu yidhi, iyadoo intaasi kadib codka la soo duubay laga maqlay.
Sawaxan iyo sacab isla socda. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa sidoo kale wuxuu codkiisa muujinayaa inuu ku shuban doono doorashada ka dhacaysa Itoobiya, isaga oo bogaadiyey kooxda ka shaqaynaysa doorashada. Waa ay dhacaysa, kooxda aan samaynay shaqo adag ayay qabteen. Waxaa dhici doonaa dhimasho iyo dhiig, sida ay doonto ha ahaatee. Shaki iguma jiro in aan ku guulaysanay doorashada, weliba qaab sahlan, ayuu mar kale yiri Abiy Axmed. Codkan oo halis weyn ku ah dimuqraadiyadda dalka Itoobiya ayaa si weyn u gilgilay Itoobiya oo sannadihii u dambeeyey wajahaysay xaalado adag oo ka dhashay dagaaladii ka dhacay waqooyiga dalkaas, gaar ahaan gobolka Tigree oo ay weerareen ciidanka dowladda. Dhinaca kale, xafiiska ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ka hadlay arrintan, wuxuuna sheegay in codka uu yahay mid la isku keenay iyada oo la adeegsanayo codadka kala duwan. Codadka loo malaynayo in laga soo duubay ra-iisul wasaaraha xilli uu ku sugnaa shirka xisbiga haya talada toddobaadkii la soo dhaafay. Codkaas waa mid been ah oo la isla geeyey, waxaana laga soo qaatay codad kala duwan oo ka soo baxay ra-iisul wasaaraha. Isbedello badan ayaa lagu sameeyey si looga dhigo hal cod, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay Abiy. Si kastaba, dowladda Itoobiya ayaa haatan wajahaysa xaalad adag, iyadoo ay ku kacsan yihiin qowmiyadaha qaar, sidoo kalena ay usii dheer tahay dagaalka ay kula jirto TPLF. Xafiiska dembi baarista ee federaalka Maraykanka ayaa kasii qayb qaadan doonin sidii loo soo bandhigi lahaa mas-uuliyadda cidda sida rasmiga ah uga dambeysay dilka Allah u naxariistay ganacsada Maxamed Bashiir Maxamuud oo u dhashay Soomaaliya balse haystay dhalashada Maraykanka, kaa oo lagu dilay dalka Kenya. Baarayaasha kiiska dilkan ayaa sheegay in xafiiska uu dib ugu laabtay baaritaanka, isagoo sheegay in ay tahay in arrin Kenya u gaar ah. Si sax ah uma cadda sababta FBI u qaadatay go'aanka adag. Qareenka qoyska Bashiir oo lagu magacaabo Charles Madobo ayaa markii hore xaqiijiyey in mid ka mid a saraakiisha FBI-da Maraykanka ay u soo bandhigeen macluumaadka marxuum Bashiir iyo shaqooyinkii uu ka hayay dalka Kenya. Talaadadii, qoyska Bashiir waxa ay ku guuldaraysteen in laga jawaabo wicitaanadoodii kooxaha gacanta ku haya kiiska wiilkooda. Warbaahinta Kenya ayaa siyaabo kala duwan uga hadashay dhacdadan, taas oo weli aanan gunteeda loo dhicin lana helin raad rasmi ah oo muujinaya ciddii ka dambeysay dilka ganacsadahan. Baaritaano la sameeyey ayaa muujinaya in ganacsadaha la jirdilay ka hor inta aanan la ceejin. Ma jirin wax rasaas ah oo jirkiisa ku muuqatay, waxaase jira garaafooyin u eg in dhulka lagu jiiday. Waxaana baaritaanka meydka marxuumka ku sameeyey madaxa dowladda Kenya u qaabilsan baaritaanada meydadka. Waxay muujinayaan in la jirdilay, islamarkaana meydkiisa lagu tuuray webiga Nyamide ee mara maamulka Kirinyaga. Qareenka u doodaya marxuumka ayaa sheegay in baaritaanada lagu ogaaday in jirkiisa uu u muuqday mid la gubay, dhaawacna uu kaga yaalay isha, islamarkaana ay u muuqato in bir lagu garaacay. Qareenka ayaa sidoo kale sheegay in dhaawaca gubasho ah uu ka muuqday meydka ay ugu wacan tahay in si toos loo gubay ama koronto lagu dhajiyey. Waxaa magaalada Muqdisho xalay ka dhacay kulan gaar ah oo ay yeesheen Golaha Midowga Musharaxiinta, waxaana la sheegay in ay uga hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan marxaladda kala guurka iyo doorashooyinka 2021. Kulankan ayaa waxaa shir guddoominayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah guddoomiyaha golahaasi, waxaana goobjoog ka ahaa inta badan musharaxiinta, sida ay saxaafadda u sheegeen goobjoogyaal goobta joogay. Kulanka ayaa ahaa mid si isxog waraysi, sida uu shaaciyey madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo qoraal kooban soo saaray kadib shirkaasi. Sidoo kale, siyaasiyiinta mucaaridka ee ku midaysan golahan la magac baxay Midowda Musharaxiinta ayaa maalmihii la soo dhaafay kulamo siyaasadeed ka waday magaalada Muqdisho. Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland ay gacanta ku dhigay miinooyin lagu aasay gudaha magaalada Kismaayo. Hay-adda nabad sugidda Jubbaland ayaa sheegtay in miinooyinkan laga soo saaray xaafadda Farjano ee magaalada Kismaayo, gaar ahaan waaxda Kuuba. Sidoo kale, saraakiisha Jubbaland waxa ay Al-Shabaab ku eedeysay in ay qaraxyadan maleegayeen si weeraro looga fuliyo gudaha magaalada Kismaayo. Ku dhawaad 500,000 oo qof oo ku nool Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa wajahaya biyo la'aan kadib markii uu halkaas ka qarxay fulkaano, sida ay sheegtay hay-adda samafalka ee Médecins Sans Frontières, MSF. Hay-addu waxay sheegtay in si deg deg ah loogu baahan yahay biyo nadiif ah oo in ay helaan dadka ku nool bariga magaalada Goma, maadaama ay halis ugu jiraan cudurka daacunka.
Qaraxii fulkaanaha ee buurta Nyiragongo ee 22-kii Mey ayaa burbur xoogan gaarsiiyey baraagaha iyo sidoo kale tuubooyinka biyaha. Boqolaal kun oo qof ayaa weli u suurtogeli laadahay in ay dib ugu noqdaan guryahooda magaalada. Magali Rodot, oo ah madaxa hay'adda MSF dalka DRC, ayaa sheegtay in haatan ay wax ka qabanayaan baahiyaha degdega ahi ee dadka barakacay, balse gargaarkaasi uusan ku filneyn baahiyaha dadka oo dhan. Buurta Nyiragongo oo 10 kilomitir u jirta magaalada Goma ayaa 10 maalimood ka hor ka qarxay fulkaane ka ah oo ay ku dhinteen 32 qof, sida ay sheegtay Qaramo Midoobey. Waxaa jira dhulgariir badan oo halkaas ka dhacayay tan iyo markii uu fulkaanahaasi qarxay. Midowda Afrika ayaa si ku meel gaar ah u joojiyey xubinimada dalka Maali ee ururkaas, waxaana tallaabadaas ay jawaab u tahay afgembigii uu militariga ku qabsaday dowladdii dalkaas toddobaadkii hore lasoo dhaafay. Bayaan ka soo baxay Midowda Afrika ayaa lagu sheegay in Maali ay la kulmi doonto cunuqabateyn dheeraad ah haddii militariga aanu awoodda dib ugu soo celin dowladdii rayidka ahayd. Militariga ayaa isbuucii hore xiray madaxweynihii ku-meel gaarka ahaa Bah Ndaw iyo ra-iisul wasaarihiisii Moctar Ouane, kadibna ku cadaadiyey in ay iscasilaan, arrintaas oo dhabarka ka jebisay dadaaladii lagu doonayey in dalka Galbeedka Afrika lagu gaarsiiyo doorasho dimuqraadiya ah 8 bilood kadib markii ay isla militarigu afgembi awoodda uga tuureen madaxweynihii hore ee dalkaasi Abubakar Keyte. Urur goboleedka ECOWAS ee Galbeedka Afrika ayaa isna Axaddii Maali ka joojiyey xubinnimada ururkaasi. Intaas ayanu kusoo afmeerina warkaad kala socoteen telefishinka SB TV. Intaa warkan war ladan kulma doono, waxaa idinka tegaynaa sida ay nabadgelyo.